Soomaaliduna sideedaba taariikh bay raadisaaye, dowladnimona ma raadiso, mana raadiso dowladnimo iyo dad. Soomaaliya gebigeeduba qabiil walba taariikhdu qabiilkiisa u raadiyaa inuu qabiil kale waxa ku helo. Inaad innaga waa laynagu helay, maanta maaha. Innaga taariikh baa laynagu qoraa 34 sano, sabuurad baynu nahay. Maasha la sabuurad soo ma arag, sabuurad baynu nahay. Isaaq inagu wada dhalashay nagama dhexayso, dowladnimo nagama dhexayso. Isaaq sabuurad baynu u nahay uu taariikhda ku qorto. Oo Soomaalidu iminka hadaad aragtay qabailku kaftan bay wax ku raadiyaan. Qabiil lacag raadiyaa ma jiro. Qabiil walba magaciisa iyo inuu ku kaftamo isagu uu kaftanka kaa helo ayay cid waliba wax ku samaysaa. Daaroodka aad aragtay, daaroodkaasi Majeerteenku wuxuu ugu soo gurmanayay nimanka Dhulbaanta laydhaa. Harti bay taariikhi ku qormaysa oo daarooda. That means Dhulbahanta waxaa lagu sameyn la odhan maayo. Isaaq Daarood baa wanu xasuuqnayn buu lahaa, soo moogd. Taariikhdii ay ku qori lahaayeen inadeer walaalkii baa ka diiday, walaalahood baa ka diido, iyagaa lagu qoray. Innagana Muuse imika ciddii uu ku qori waayey dee awood mala reero kale ku qoray, cidda uu ku qoraya waa innaga. Oo sababta waxa weeye ninka intuu kuu yimid haddaba eeg, ninka isagoo ninkaas waa laandheere. Anu reerka Isaaq leera laandheere, laandheernimo wanu daayay. Eeg, dadku say doonaan ha ugu rogtaan. Anigu qofka ninka raggaa libintiisa waan qoraa. Nimankaa Isaaq waa laandheere inaadeer. Waxaa la gaadhay inay badhna idhahaan yaan lagu sameyn waxaa badhnaha ay ku xidhaan. Ninka intuu Boorama yimiday, adiguna aad xeedho iyo xitaa iska dhaaf dumare rag niikinayaan arkayso mogd. Inta badan waxaa u niikinaya ee niikada wadaba rag bahayaan Gadabuursiya, halkii dumarku ragga ka soo dhaweyn jireen igawala rag baan soo dhaweyn. Ninka intuu kuu yimid deegaankaagii kuu seexday in adeerkaana haddaba la liishana in adeerkaa uu gaf marka horeba ku haystay oo xiniya ay isku haysteen magac iyo magac, in adeerow adiguna sariir haduu gashay isagoo Boorama fadhiyana in adeerkaa aakhire intii u qaatay ma dheere la tegey, welina aad usii sacabinayso. Weliba deegaanku joogay markii maxaa la xidhay deegaankii maxaa adeer uu ka soo baxay odhan jiray ku faani jiray baki buu ahaa. Muuse waa itixaan, isagoo ninkani deegaankii sheeganayay jooga ayuu isna ii qaaday yidhi. Horta halkaa taariikh baa ku qoran.
Weliba Galoolo waa loo tagay xalay.
Ha dhegeyso. Horta halkaa Ha, halkaa taariikh baa inoogu qoran.
Madaxtooyada loogu tagay, u diiday.
Waa ninkii ugu horreeyey intuu gurigiisii intuu gurigaaga kugu yimaado walaalkaana xidha, adiguna aad malab iyo timir ku soo dhaweyso, cid weliba u niikinayso, adduunyada lama arag. Ee kuna xidha ninkaa ee dadkii reerkiina dilay ha soo hadal qaadin. Eeg, esana maxaad ku soo hadal qaaday? Esana waa jabhaddii Gadabuursiga dadka badan ka laysa. Isagu Siyaad Barana, Siyaad Baraa wax naga dilay, wixii iyaga wax ka dilay 24-ka saac way ku tasbiixsadaa, waa xalaal. Adigana esanan siduu u soo hadal qaadaa weeye inankaa waxa lagu qabsaday, wax kala maaha. Macnaa ninkii ku dilay seed u tiraahdaa uuna dilay. In marka taariikh baa laynagu qoree. Anigu waxaan qabaana weliba xaqiiqda marka laga hadlo inaad ninkaa Gadabursa xidhay, nimanka ninkan la socdee buuni ka kow yahay ee buuxana ku xigo u saajin ku jiro, nimanka Muuse la gruubka ayaa inankaa gafkaa iyo reerkoodaba ku sameeyey. Sababtoo ah inadeero anigu aniga galoola nin kale aniga inadeerkayguma xidhi karo agtayda, wallahi shaarumaan ka tumaya, wallah wuxuu doonaa naga dhexeeyo afkan ka laagi wixii magaca magacnimadeeda iyo dadnimadeeda dilayay iyo reerkayga. Inadeero adduunkan magac baa loo nool yahay, wixii magac reerkayga dilaya inadeero ka yeeli maayo. Marka waxa weeyaan niyow halkan intaad soo qabsataan reer hebel iyo Gadabuursi, Gadabuursi muxuu isku hayaa? Waa wada wasannahay. Mid kale ina Abiib waaba xildhibaan, waana inan inaadarow sultaamaa ku maqan, ugaasiyaa ku maqan. Ninkii reerka ugu magaca reerka side ugaas buu ahaa.
Goryacawl baa afka lagaga laabay. Hadda waa magacii reerka. Waxba tani taasaaba ka xumayd. Tani taasaaba ka xumayd. Inaad nafsa cidi dili maysa, waa la soo dayay, laakiin adduunkan taariikh baa laguu qorayaa oo taariikhdu way qorantay. Marka inaad erow hadda macnaha in la idhaa waa baa hoognayey oo hadda nabar cusub laga dhigo, anigu waxaa waan diidanaya. Inaad erow nabarro ka xun baa inagu dhacay. Hablo qadiyada ay leeyihiin iska soo oo TikTok iska duubaa la qaadan jiro, Gabiley lagu soo xidhi jiray. Ugaaskaagii afka laga laabay. Nimankan iminka Kulmiye ku jira, Saajin adeerkii oo Suldaan Wabar ahaabaa lagu yiri waddanka ma soo geli kartid oo afka laga laagay. Eeg, magac ma noola, ugaas ma noola, suldaan ma noola. Marka tani waa saleelo. Waxyaabo ka xun oo kale oo jiro qarsoon baa jira inaan ogeyn. Waxyaabo ka xun oo qarsoon baa jira. Marka laba mid yeela. Horta magac reer marka lagu soo duulay, magaciina la dilayo, inaad idinkii tirahdaan reer hebel kaasow dagaalama, kaasow dagaalama. Inaad ina Abib waa nin Gadabuursi wey, Gadabuursinimuna meesha ku jooga. Bal waa kaas nin kaloo Isaaqa oo reerkooda ah oo baarlamaan jooga, isagu intuu ku hadlay in ka xun bay ku hadlaane, bal cid waxa weydiiso. Marka xalku anu xalka waxaan odhan lahaa, niyow Gadabuursi dadkan qurbaha joogaa ka nool baan isla anigu.
Inaadeer, adigoo sii wadanaya, maxaa inaadeer Gadabuursi mideeyaad u malaynaysaa? Gadabuursi wax mideeyo damiir buu isugu yeelan karaa aad leedahay oo aad isleedahay Gadabuursi waxaasaa dhaqaajin kara, maxay tahay?
Maya, xalka xal baa la dhahaa.
Inaadeerow, Anigu xal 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 maanta haddii macnaha xal waxa horta ku jira gacantuu ku jiraa waa gacanta inamada 20 jirka iyo 25 jirka.
Xal weeye waxaa ku soconaa,
Xal Gadabuursi 50 jir kuma jiro, caabuq baa ka buuxa. 60 jirna kuma jiro, caabuq baa ka buuxa. Waa waxaa sii kala kaxaynaya reerka, dhibaatooyinka ku keenaya waa wixii adigu aan 40 ka weyn. Inamada dhalinyarta ee 20 jirka ah ee wax walbana arkaya, kuwaasuu xal gacantooda ku jira. Adduunyadanna waxa weeyaan oday oday waxba kama sheekeeyo. Laascaanoodba oday waa laga diido, afkaa laga laabay. Waa dhalinyar iyo dumar baa wax bedelay. Xalku wuxuu ku jiraa waniyahow gebigeennuba reer la haystaynu nahay. Reer la odhan karo maanta lama haystee waxbuu sameeyaa meesha ma yaallay. Gebigeennuba waynu wasanay. Inaadeerow, intaa qabiilkan iyo waxaan iska dayna, marka dambe aan iskula limaadnay. Inaadeerow, dadkeenna aynu dhallaankeenna sidii loo midayn lahaa ee waxaan layskaga dulkicin lahaa, muhiimadda waxa weeye waa dhalinyartoo midoodan wey. Wallaahi bilaahi, haddii 300 oo wiiloo magaalada Boorama jooga ay niyad ahaan u galaan wax, haba ku dhintaan wax, guusha way qaadan lahayn. Laakiin adeero ku dhici baan jira. Marka anu dadka gobolkii jooga anigu niyow liishano, I think wax weyn baa qaldan baan siri. Waayo niyo waqtiyadeedu aynu waddanka joogaynay, in adeero wixii la doonaa la samayn jiray, afka laga laagi jiray, soo ma ogd? Oo niyo dadkii hore waxa sidoodu waa active ahaayeen. Marka dadkan dambe anu Gadabuursi midoobaan oran lahaa. Nimanka qolalka soo furanayo, rayaalow, adigu qol baad soo furanaysaa in Abi Habar Cafaan iyo Jibraacin toona maahan, waa nin Gadabuursiga. Ninka Jibraacin ahaan cid uma qabsan, Habar Cafaan ahaan cid uma qabsan. Magaca Gadabuursi baa lagu dulmay niyo. Xiniyeynaa dhammaanteen, adig iyo aniguba magaca Gadabuursaynu wadaagnaye, isaguba cidda loo dalan yahayna waa dhammaanteen. Marka tantu ka xun baa ka soo socotee, anu waxay doon lahaa cid kalena ku mashquuline, inagu dadkeenna uun kolley dhegiyaa lawaaniyo waansane wani dadkeena aynu tabaabashayno.